Habeen habeenada ka mid ah, tuuladii yareed ee baadiyaha ku taalay, jawigeeduna aad ayuu u deganaa. Halka xoolihii iyo dadka intiisii badnayd ay hurdo qoto dheer ku jireen. Aqal ka mid ah tuulada waxaa ku noolaa qoys yar oo si nabad u seexday: aabbaha, hooyada iyo saddex carruur ah, Yuusuf, Ayaan iyo wiilka ugu yar oo la odhan jiray Samiir. Ka hor intaanay seexan, hooyadu waxay hubisay albaabka weyn, si adag ayay u xirtay, balse daaqadda qolka carruurta mid ka mid ah si buuxda uma xirin. Markii saacaddu gaartay bartamaha habeenka, jawigu wuxuu ahaa mid aad u deggan, xataa dabayshii way istaagtay, sida in wax sugayo. Hooska daaqadda qolka carruurta, hadh dheer ayaa si tartiib ah u dhaqaaqay. Cidiyo dhuuban ayaa si aamusnaan leh u riixay daaqaddii, waxayna samaysay sanqadh khafiif ah. Indho guduudan ayaa mugdiga ka dhex iftiimay. Waxay ahayd Dhegdheer. Si tartiib ah ayay gudaha u soo gashay, iyada oo tallaabooyinkeeda aan la maqli karin. Carruurta hurdo ayay ku jireen, neeftooduna si deggan ayay u socotay. Dhegdheer waxay u dhaqaaqday sariirta Samiir, gacanteedana si taxadar leh ayay ugu qaaday wiilka yar. Ilbiriqsiyo gudahood ayay uga baxday daaqaddii, tuuladuna weli hurdo ayay ku jirtay, qofna ma maqlin, qofna ma arkin. Subaxdii markii qorraxdu soo baxday, Ayaan ayaa ugu horrayn soo toostay. Waxay u jeesatay sariirta walaalkeed, balse sariirtii way madhnayd. Markii hore waxay u malaysay inuu bannaanka u baxay, balse bustihii iyo barkintii waxay u yaaleen si qariib ah, sida qof si tartiib ah looga qaaday. Qalbigeeda cabsi ayaa ku dhacday, waxayna si lama filaan ah u qaylisay. Hooyadad ayaa ku soo carartay. Markii ay aragtay sariirta madhan, aad ayee u naxday. Hooyada mar waxaa qayladii maqlay aabbaha, si dhaqsi leh ayuu bananka ugu soo baxay isagoo magaciisa ku dhawaaqaya, "Samiir," laakiin jawaab ma jirin. Markii la eegay agagaarka guriga, daaqaddii qolka carruurta waxay ahayd mid furfuran. Hooyaduna markiiba way ogaatay in tani aysan ahayn arrin caadi ah. Wax ayaa habeenkii guriga soo galay oo Samiir la baxay. Tuulada waxaa deganaa wiil la odhan jiray Cabdi oo ahaa saaxiibka ugu dhow ee Yuusuf. Habeenkii lasoo dhaafay, Cabdi ma uusan hurdin si fiican. Wuxuu maqlay sanqadh ka timid dhinaca guriga Yuusuf. Markuu daaqadda ka eegay, wuxuu arkay hadh dheer oo dhaqaaqaya. Wuxuu mooday riyo, laakiin hadda markii la ogaaday in Samiir maqan yahay, qalbigiisa wuxuu xusuustay indhaha guduudan mugdiga dhex iftiimay. Cabdi wuxuu go'aansaday inuu runta sheego. Markuu u sheegay Yuusuf waxa uu arkay, wejigii Yuusuf cabsi ayuu noqday. Hal magac ayaa maskaxdooda ku soo dhacay: Dhegdheer. Markii tuulada oo dhan la wargeliyey, odayaashu waxay go'aansadeen in subaxii la raadiyo, laakiin aabbaha Samiir ma sugi karin. Isla habeenkii markuu mugdi noqday, rag yar oo geesiyaal ah ayaa la baxay nalal iyo ulo. Cabdi ayaa muujiyey jihadii uu hadhka ku arkay. Raad yar oo carruureed ayaa laga helay meel u dhow kaynta. Laakiin raadkii wuxuu ku dhammaaday meel mugdi ah. Geedaha dushooda wax ayaa ka dhaqaaqayay, sanqadh hoose ayaa la maqlay. Mid ka mid ah ragga ayaa yidhi, "Waxay naga firinaysaa meel kore, balse naga weli ma aragno." Cabdi ayaa tilmaamay halka raadku ku dhammaado. Wuxuu tusay meel mugdi an oo uu ka maqlayo qaylo ilmo yar. Raggii ayaa u cararay gudaha kaynta. La soco qaybta labaad ee sheekada, fadlan subscribe noo saar.